Haddii aad maqashay hebel washamsi baa lagu qaaday, ninka odayga ah isagoo masaajidka ku jira malaha 10kii dambe ayay washamsi ku qaaday, washamsi ayay ku qaaday. Laakiin waxaan rabaa sababta ku kaliftay gabadha inay masaajidka ugu gasho ninka odayga ah oo ay ku dhex weerarto. Sababta ayaan rabaa marka inaan idinla wadaago sababta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed meel walbo adduunka ay ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kula caam wa antum bialfi khayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala 10kan dambe ee bisha Ramadaan ee gabagabada naga sii ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii ka faa'iidaysta ha inaga dhigo. Inta xanuunsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo shaafiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u ziyaadiyo oo Ilaahay ha u balbaalaariyo. Dee channelka haddii aad ku cusub tahayna ha ka ilaabin inaad subscribe noo saarto. Haddii aad nala sii joogtayna waa ku mahadsan tahaye. Muuqaalkan haddii si nabdan oo ku daawanayso ha ka ilaabin in aad like saarto, wixii talay tusaalena qaybta commentiga aad nagula soo wadaagto. Aad iyo aadna waa kaaga mahad celinayna. Intaa markii laga soo tago, sida aad la socotaan baraha bulshada xalay iyo maantadan aan muuqaalkan idinla wadaagayo, waxaa aada loogu faafiyey qofkan dumarka ah ee idiin muuqato. Gabadhan waxa ay ninkeeda ugu gashay masaajid ayay ugu gashay, weerar cad ayay ku qaaday. Bal marka gabadhan waxaa ku kalifay iyo sababta masaajidka ay u gashay waa isugu soo laabanaynaye. Bal qaabka weerarka u dhacay iyo washamsiga qaabka ninkaa loogu qaaday ila wadaaga.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. سبحان الله، سبحان الله.
Faas bay usoo qaatay bur miya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxa waaye waxay ku qaaday weerarkii saddexaad ee adduunka ayay ku qaaday. Waa weerarkii saddexaad ee adduunka. Muuqaalka waa aragteen, baraha bulshadana aad buu u dhex socday oo loo soo geliyey. Horta ninkaa intii iiga muuqata waxa weeyaan dhibaatadaas ay ku dhaceyso budka ay gabadhaasi mafaas baa waxay gacanta ku wadata ma aqaan ay la dhaceyso. Macnaha waxa weeyaan mar walbaba ayaduu keergaranayo, wixii buu ka qaqabanayay, wuxuu isku dayayay inuu banaanka oga saaro masaajidka ay kusoo weerartay. Sida iiga muuqata shakliga kore waxaa u qarsoon de Ilaah baa yaqaane. Ninkaa waa nin horta aad u dulqaad badan, dadkuna ma wada xuma dabcan. Waxaan u soo daadegayaa horta dhibaatooyinkan dadkeenna aad bay ugu badan yihiin, dhibaatooyinkan dadkeenna aad bay ugu badan yihiin. Waxaa la ii sheegay ayaan dhexdaasa gabar ninkii qabay inta ka maseertay, ninku qolyahay shirkoobeen oo shirkada noqdeen, qolyihii shirkadaha ay ahaayeen buu marka wuxuu la sameynayay meeting. Waxa badatay oo gabadhii ku badatay, xiisad baa kusoo biirtay. Marka meesha xiisadda kusoo biirtay waxa waaye ma aysan ku ogeyn ninkan shirarkan faraha badan iyo niman baa la ballansanahay iyo odayaal baa la ballansanahay iyo sidanay tahay iyo wixii ma aysan ogeyn. Laakiin hadda way kusoo badatay. Ballan baan leeyahay, qolyaan la ballansanahay, intaan ka ballansanahay, ninkuna waxba meel kuma ogee. Waxaan uu gabadha u sheegaya daacad bayba ka ahaydba. Markii dambe gabadhii waxay go'aan ku gaartay in ninku markuu baxo ay ka daba baxdo, ayaduna ay raacdo, ay macnaha dhudhumashaal ay ku raacdo. Macnaha siday u socotay oo ninkii u daba socotay, u daba socotay, u daba socotay, gurigii uu galay bay ka daba gashay. Albaabka fagtay ku siisay. Nimankaanaba halka fadhiyo oo barandada dee waaba la shirayaaba. Gabadhii way naxday, ninkii waa naxay, raggiina qaar ka mid a way aqoonsadeen gabadhan inay tahay xaaska ninkan uu qabay. Sheekadii waxay noqotay anfariir ayay noqotay. Arrintaas marka maxaa ku dhaliyey? Waa waxaysan ogeen baa reerka kusoo biiray. Ewel ninkaa markuu shaqadiisa ka imaado caruurtiisu iska dhex joogi jiray, xaaskiisu iskala sheekaysan jiray, sheekadu halkaas ayaad mogta. Laakiin hadda maxaa soo badatay? Meeting baan leeyahay, qolyo aan ganacsiga shirkada naga dhexeeyaan ayaan la shirayaa. Waxay tiri adeer shirkan shir kalaa ku hoos duugan, waa inay ka war doontaa. Sidiiba marka gabadhii ay arrintii kusoo ogaato, markii dambe ay xaqiiqsatay in ninkaani waxbaba uusan meesha ku hene, arrinta uu u sheegay ay daacad ka tahay. Waxaan marka ula jeedaa in badan oo ka mid a gabadhan markii muuqaalkeeda baraha bulshada lasoo geliyey aad baa loo aflagaadiinayay oo loo caynayay. Annaga haddii aan Soomaali nahay isma weydiino, war gabadhan maxaa ku kalifay inay masaajid gasho? Sababtu maxay tahay ku kaliftay gabadhan inay masaajid gasho oo weliba ninkeeda ay ku weerarto? Isma aanan weydiine. Ilaahay taasoo kale ima soo marayo.
Ilaahay taas oo kale carruurteyda hooyadood kama dhigo. Ilaahay taas oo kale waxba iguma daro. Ilaahay taas oo kale, macnaha tobankii dambaa lagu jiraayo, dadka waxa ka soo hartay, Ilaahow taas oo kale haiga dhigin iyo haiga dhigin baa dadkii ku badatay. Sow isma aanaan weydiin maxaa ku kalifay. Laakiin marka si loo eego, gabadhu xaq bay u leedahay wixii ayada dhibaya inay ninkeeda kala hadasho. Xaq bay u leedahay. War waxaan way dhibayan, waxaan dhib bay igu tahay, inay ninkeeda kala hadasho xaq bay u leedahay. Laakiin waa ziyaado in ay gaarsiiso heer ah in ninkii oo masaajid ku jira, weliba mixraabka agteeda fadhiya, mixraabka agteeda fadhiyo, imaamka saa ugu xiga, in halkaa ay ku dhex weerarto. Horta waa wax laga fiican yahay, laakiin xanuunku markii uu kaa bato isma dareemi kartid. Maseerka dad baa waxaa laga yaabaa inay u maleeyaan inuu yahay wax la iska kan keeno. Ma aha maseerku waxa la iska kan keeno, ma aha, waa xidid kugu abuuran waay. In loo cudur daarana waan rajeynayaa. Laakiin aya ayrun in intay baxdo faas iyo ma aqaan dubi iyo waxay tahay waxaan ay ku garaacayso ninka balanfiiriyeyso.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين.
Ku ordo, ku ordo. Haya, waxa ay gacanta ku wado waa buris baan umalaynaa, buris weyn waa umalaynaa. Waxa ay gacanta ku wado inuu buris weyn yahaa umalaynaa. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowm iddiin. Waaba waa ugu shushubtay ninkiina, lama uusan dagaaline. Dadkii masaajidka waa ayagaaba kala orday. Maxay ahayto, isaguna waxba uma aanu gacan qaadine, mar walbaaba ayada ayuu keergaranayey oo gacmaheeda uu qabanayey oo ilaalinayay. Markii dambena waxa weeyaan waaba adinkaa arka, masaajidka ayuu ka saaray oo banaanka uga saaray. Mid baa meelaha taagan oo isaguna ma aqaan inuu youtuber yahay, duubay, kaamirada ka duubay. Sida marka shakliga koobaad iiga muuqata, markii muuqaalka baraha bulshada lasoo geliyey, afkaaro kala duwan ayay dadku ka dhiibanayeen, oo qaar baa waxay dhahayeen ninkii qabay bay ka maseertay oo masaajidkii ugu gashay. Maseerku indha ma laha, dhigana ma laha. Waa sida jacaylka oo kale. Jacaylka maxaa la yidhahdaa? Jacaylku indho iyo dhiga toona ma leh. Maseerkuna waa sidoo kale. Ma dareemayo war qofkan aabbaha baa taagan, waalidkaabaa taagan, rag odayaal oo culimaa taagan, ma yaqaan. Waxaa u muuqata gabar kale ila guursaday masaanaa, Allah ninkaan ogaa, waxbaa kuu sawirmaya ee maba kuu sawirmayaanba. War allele, dad baa meeshan taagan oo rag akhyaara baa fadhiyo, meeshu waa Beytullaahi. Celi ma jirto. Waxa u sawiran uun halkaan isla ogeyn ayaa u sawiran gabadhan. Marka dhibaatada horta haysato ee gaarka ah inta badan dadka Soomaaliyeed ma dareemi karaan, laakiin waxa ku kalifay masaajid inay gasho intii aan naqaanay way dhaaftay. Intii aan naqaanay oo waxaan ka sheegi lahayn waa dhaaftay. Laakiin muhiimaddu waxaan kusoo koobaynaa, gabadha masaajid iskama aanay geline, wixii ka keenay baa meesha ku jira. Inay masaajid kaa gasho wixii sababay ayaa meesha yaal oo u baahan xalkeeda in la xaliyana u baahan. Waxaaba laga yaabaa ninkii inuu yidhaahdo in adeeray tobankan dambe, waxaa laga yaabaa tobankan dambe lagu jiro ictikaafaan gelayaa, waa iska soo ictikaafaya. Ictikaafkiina ay u fahantay ictikaaf kale inuu ku hoos duugan yahay oo meeshuba aysan waxba oolin. Inay wax jiraan oo wixii muuqdaana waa laga yaabaa. Marka gabdhaha waxa weeyaan, insha Allahu tacaala, ha loo turo oo raggu waxa weeyaan ha u naxariistaan, waayo qofkan waa qof dumara, iyadoo arkaysa aabbihii hooyo jecel bay shandadeedii ka soo qaadato, adigoo kaligaa qol iska degan bay kugu wehelisay. Marka in adiga mar walbaaba aad qadarisaa fiican, backgroundka dambe inaad qadariso ayaa fiican. Gabdhuhuna in badan oo ka mid a waxaa loo baahan yahay in ay taxadar badan muujiyaan. Maseerkan waa wax Ilaahay keeno, waa la ogyahay, laakiin hadda inuu heerka intaa la gaaro, ayada laftirkeedu isweydiin bay ay leedahay oo in la isweydiiyo ayay u baahan tahay biidn Illahi alkariim. Si kastaba waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala qoysaska Soomaaliyeed ha isku nagaadiyo, Ilaahay ha isku nagaadiyo, boggoodana burcad Allah ha isku mariyo. Waa arkaysaanoo Soomaaliya meel walba waa isaga dayacan tahay. Hadda Maraykanka waxaa maqlaya gabar faamilkooda ka maqneed buu nin boolis ah uu gaari marsiiyey, oo intii meydkeedii lasoo qaaday fridge la iska geliyo, intaasoo muddo ah ay iska dhex taalay cisbitaalka qaybta fridgeka Ee meydadka lagu kaydiyo ayay iska dhex taallay, oo markii dambe faamilkeedu ogaadeen oo xalay iyo loo fadhiyey shirar ay u fadhiyeen, macnaha waxa weeyaan dadkii deganaa meesha oo Soomaali iyo dad kale oo ajaanibaba isugu jira. Dadka Soomaalidu marka saasayba isaga dhiban yihiinba, ayagaaba dhibanba. Marka halkii loo carari lahaa waa xaggee? Waa masaajidka. Masaajidka haddii la isugu soo galay, adeero, meel kale ma jirtee. Gabdhow, idinkuna insha Allahu tacaala balooniga dejiya. Ilaahina subxaana wa tacaala ha idin booga dhayo. Gabdhaha Soomaaliyeed aad bay u dhiban yihiin. Xaqiiqda marka laga hadlo, gabdhaha Soomaaliyeed way dhiban yihiin. Markii aan kuleeyahay saas iskama hadlaye, maadaama social media aan ku jirno, waxaan la kulanaa intaasoo dhacdooyin oo kala duwan oo qaar ka mid a qaab aad u sheegtay aadan garanayn. Ilan moogtahay oo muliso iyo qof weyn say wax u arkaan uma sheegaan. Dhacdooyin waxaa la kulmaysaa oo lagula wadaagayaa aadan garanayn si aad bulsho Soomaaliyeed ula wadaagto oo qariib kugu ah. Taasaa marka keenaysa inaan dhahno gabdhaha Soomaaliyeed way dhiban yihiin. Weli intaan social media ku jiray oo intaas aan macnaha waxa weyan muuqaalo aan soo duubaynay, ma ana arkin nin intuu kula soo xiriiro gabadha xaaskiisa ka cabanaya oo dhahayo saasaa igu samaysaa, saana ii bahadishaa, saana ii yeeshaa, saana ii yeeshaa. Nin dhahay arki maysid. Laakiin waxa ilmadu ka qubanayso ama bara bulsho ku jirto ee inta soo fadhiisato ku dhex oynayso ama wax kula wadaagayso waa gabar Soomaaliyeed. Taasaa marka keenaysa in mar walbaba la yidhaahdo hooyooyinka Soomaaliyeed way dhiban yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibkaa ka dulqaado. Waa hooyooyinkeen, wayna dhaleen, wayna la dhasheen, waynoo dhexeen, waan dhalnay, kaan dhalinna wuu dhali doonaa. Waa eedooyinkeen, waa habaryaasheen, waa ayeeyaasheen. Meel aan kaga maarano ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala jirkoodana cadaabka ha ka ilaaliyo, dhibaatada haysatana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dulqaado. Meel walba adduunka ay ka joogaan gabdhaheena Soomaaliyeed cabashadooda iyo dhibaatadooda waa iskugu mid. Waxaad arkaysaa gabar ninkii qabay uu dhibaateynayo, joogtana wadan uu sharci ka jiro, kala dambeynna ay ka jirto, bal ee ahmiyadda koowaad la siinayo gabadha oo aysan dowladna ka dacweynin, maxkamadna aysan la koreen, jugtana uu ku hayo, dhibaatana uu la dul taagan yahay. Intaana ay xeerinayso ninkan ehel baa tihiin, waa wiil Soomaaliyeed, haddii maanta aad gaalo u gacan geliso maxaad ka dheefaysaa baa ayadoo xeerinaysaa. Intii isagu ma garta maalin walba waa la dul taagan yahay. Mar uu gabar kale ku kor guursado, mar uu gabar ku dul shukaansado, mar uu ayadii bahdilo, mar uu dhibaateeyo. Macnaha ayaduna waxbay xeerinaysaa, isagana wixii uma muuqdaan. Marka samirka ay samrayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatooyinka haysta ha kaga dulqaado. Waa bil barakeysanoo Ramadaan, weliba 10kii dambe aw gebagaba ah weliba ayaa lagu jiraa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin boogadhayo ayaan dhihi lahaa gabdhaheena Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida ka joogaan. Walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin. Qoysaska Soomaalida inta isdondoonaysana Allah isu barakeeya, aan u duceyno. Inta mushkiladu kala haysatana Ilaahay ha ka dulqaado, aan ugu duceyno. Inta xanuunsan Allah ha caafiyo, inta ay isugu toosan tahayna Allah u balbalaariyo. Intaa aamiinta igu dadaala biidn Illahi alkariim. Waa walaalkiin Cabdullahi Macali Xuseen. Muuqaalkaa yar ayaan doonayay inaan idinla wadaago, aan idiin soo gudbiyo. Inta muuqaalka xiga aan dib isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.